Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlayay madal dhaqan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa soo hadal qaaday xaaladda Ceel Afweyn iyo colaadda soo noqnoqotay ee deegaankaasi. Waxaana uu sheegay in colaaddaasi soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn ay canaanteeda leedahay xukuumadda Somaliland. Hogaamiyuhu waxa uu intaasi ku daray in ka xisbi ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo damin lahaa colaaddaasi.
Nabadda Ceel Afweyn ha noqoto ama dhawaaqa kale dhiilo ee dalka baxaya ha ahaatee, waxaan leeyahay ugu horrayn canaanteeda waxa iska leh oo aan cidina ku labayn xukuumadda ayaa iska leh. Odhan mayno may tallaabo qaadine, mar haddii dhibtii weli taagan tahay, inta dhibtu jirta waa lagu canaanaya. Dee mas-uuliyaddii baynu hayaa, mas-uuliyadda ay hayaan baa keenaysa in lagu canaanto, iyadoo canaantu dhammaanteedina saaran tahay. Oo marka xukuumadda laga yimaado, inteenna kaleba haddii nabarkaasu bogsan waayey oo aynu xukuumadda u nidhaahno xukuumadduunbaa qabta oo uu bogsan waayey, waxaan isleeyahay malaa waa boog iyo ceeb inugu wada taalla qaran ahaan oo u baahan gurmad, sidii ragga hore uga dhawaajiyey, gurmad u baahan oo tacab u baahan oo dadaal u baahan. Annagu xisbi ahaan horena waanu sheegnay, faq iyo fagaaraba waanu ka sheegnay inaannu diyaar la nahay wax allaaliya wixii talo iyo tusmo iyo taageerona looga baahdo, diyaar baanu la nahay. Laakiinse dee xukuumaddu inay howlgeliso oo ay isugu yeedho steerinka ku qabsan mayno, oo annagu steerinka ku qabsan mayne, howlgelinta xukuumaddaani waa la kala leeyahay shaqada. Ma aanan ka gaabin oo kollay guddoomiyihii baa iga dambeeyey Faysal. Aniga Faysal maalintii u dambaysaan madaxweynaha la joognay, talooyinkaa waanu kala hadallo si mug leh oo talo leh oo canaan leh oo qiimale baanu ugu warrannay, isaguna si qiimale buu nooga qaatay qoodhi xerada. Faysal baa ka warramay oo hore u sheegay oo yidhi waxa weeye aad buu u dhegaystayoo dee talooyin badan waa loo geyn jiray, malaa wuxuu islahaa uun Xirsina sidaa ula hadli maayo, Muusena sidaa u dhegaysan maayo. Marka laakiinse isna ay dhegaystay, anna kala hadal. Faysal iyo anigu runtii waxaanu ugala hadalnay si mugya miisaan leh. Waxaan ku soo ururinayaa hadalla ka mid ahaa, waxba tii ku gudadegi maayeen, taas wixii aan gaar u niriye. Waxaa muhiima uun qadiyadda ama in weji siyaasadeed lagu galo ama in weji dhaqan lagu galo. Waxba halkaa hoos uga degi maaye, ama waa in weji siyaasadeed lagu galo ay xukuumaddu hoggaamiso, oo ha noqoto wax ka qabashadeeda, ha noqoto ururinteeda, ha noqoto talagaadhisteeda, ha noqoto wixii ay ka baqayaan in lala wadaago. Waa in weji siyaasadeed lagu galo, xisbiyadii loo yeedho, kaadirkii siyaasigaa loo yeedho, cid kastoo miisaan loo wax ka tarayso loo yeedho, oo hareeraha laga fadhiisto, oo la xukumo, oo la isu khasbo, oo la isu jiido, oo la isu dhaahiyo. Ama waa in dhaqankii loo daayo, aynu ku taageero. Way ka adag yihiin oo horena way u galeen. Haddii iminka wax ka soo noqdeenna oo ay yar bariiqatayna, waa wax wax laga qaban karo in dhaqankii lagu galo aan laga daalin. Waxayse ugu liidataa iminka sidaynu nahayo, maalmihii hore waa la yacyaaci jiray, iminka yacyaacina waxay iska noqotay wax caadi aho in dhacdadii dhacdaba la iska aamuso, dibka la huwado. Marka waxaan leeyahay arrintaasu sax maahae, aynu waxaan la qabaa raggii hore, aan gurmanno, ka kacno, aan hareeraha iska taagno. Waxba tari mayso hebel baa dhimay iyo hebel baa waxaa qaban waayey ee aynu hareeraha iska taagno.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.